بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 40aad ee suuratu Dukhaan. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Allah waxau yihi subxaanah: ina yowma alfasli, kala saaridda yowmkeedu, maalinta Ilaahay addoommadiisa uu kala saaraya ee uu kala xukumaya waa qiyaamaha eh, miiqaatuhum waa xilligii loo waqtiyeeyey, ajmaciina dhammaantood. Maalintaa Ilaahay kala bixinaya ee khalqiga uu kala saarayaa waa madasha iyo wakhtiga loo muddeeyey dhammaantood ee ay kulmayaan, Ilaahayna uu kala saarayo. Yowma laa yugnii waxaa laga beddelayaa yowmulfasliga hore, oo maalinta yowmulfasli waa wakhtigii loo muddeeyey. Yowma maalinta laa yugnii aanu tarayn mawlan saaxiib can mawlan saaxiib kale shay-an aanu waxba ka tarayn, ama sokeeye sokeeye kale aanu waxba ka tarayn. Laa yanfacu sadiiqun sadiiqan walaa qariibun qariiba, saaxiib iyo sokeeye midna ka kale waxba aanu u tarayn. Ka beddel yowmka hore oo yowma maalinta laa yugnii aanu deeqayn ama aanu tarayn mawlan saaxiib ama sokeeye can mawlan saaxiib kale ama sokeeye kale aanu ka tarayn shay a waxba, oo walaahum aanay ahaanin iyagu yunsaruun kuwo loo hiilinayo. Maalintaasi hee miiqaatuhum ajmaciin waa wakhtigii loo muddeeyey dhammaantood. Waa marka yowm beddel la icraabo in yoomka hore laga beddelayo. Waxaa kaloo bannaan yowmka dambe in lagu nasbiyo acnii muqadara oo lasoo qadarayo, oo kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa inna yowma alfasli, kala saaridda yoomkeeda, maalinka Ilaahay addoommada uu kala saarayaa, miiqaatuhum waa xilliga loo waqtiyeeyey, waa xilligooda iyo muddadoodii loo asteeyey loo waqtiyeeyey, ajmaciina dhammaantood. Acnii waxaan u jeedaa yowma, markaa yowma waxaad ku nasbinaysaa acnii muqadar ah. Acnii waxaan uga jeedaa yowmkaa, yowma maalin baan uga jeedaa, maalinkaasoo laa yuqni aanu tarayn mawlan saaxiib ama sokeeye can mawlan saaxiib ama sokeeye kale aanu ka deeqayn oonu ka tarayn xaggiisa shay ah waxba, oo walaahum aanay ahaanin kuwaasi saaxiibbada ama sokeeyuhu yunsaruuna kuwa loo hiilinayo ama loo gargaarayo. Oo mawlan iyadoo mufrad ah waxa damiiru jamaca hum loogu celiyey, waayo lafdiga mufrad baha ka noqdo, laakiin xagga macnuhu jamac ka yahay, oo waxaa looga jeedaa jinsiga asxaabta ama sokeeyaha, macnaha kuwii aan toosnayn een mu'miniinta ahayni dee qiyaamada waxba isu tari maayaan iyagu, loona hiilin maayo, macnaha iyaguna isu gurman maayaan, cidina waxba u tari mayso, cid kalena usoo gurman mayso. Ilaa man raxima Allah, laakiin ha yeeshee man raxima Allah, ay man raximahu Allaahu, ruuxa Allaha raxmaankii uu u naxariistaa ee yantaficu bidaalik, isagu waxa weeyaan saaxiibka ama sokeeyaha waa ku intifaacayaa, oo dee asxaabtii mu'miniinta ahayd ama sokeeyihii mu'miniinta ahaa barhkoodba barhka kale waa ku intifaacayaa. Waxaanay ugu intifaacayaan dee inay isu ergeynayaan oo shafaacadiiyo ergadu ay ka dhaxayso. Markaa ruuxa Rabbi u naxariistay isna wuu ku intifaacayaa camalkii wanaagsanaa ee uu sameeyey, sidoo kale dadka kalena wuu anfici karaa oo shafaaco iyo erge ayaa uu leeyahay, isaguna waa la anfici karaa oo mu'miniinta kale ayaa u ergeyn karta. Marka waxaa looga soo reebay ilaa man raxima allaahu, waa dadkii mu'miniinta ahaye wanaagga la waafajiyey, iyagu barhkoodba barhka kale dee wuu anfacayaa, ilan shafaacadu Waa arrin waxa weeyaan dhexdooda ku bannaan oo barhkooda barhka kale uu u ergeynayay Ilaahay agtiisa. Markaa iminka sidaa aynu laqbayna waa marka ilaada istithna munqatica laga dhigo, ilaa man raxima allaahu, laakin man raximahu allahu yantaficu bidalika. Kolkii kuwaa la yidhi waxba isu tari maayaan baa marxuumiintii laga soo reebay oo iyagu waxway istarayaan oo camalkoodii wanaagsanaana waxbuu tarayaa, dee iyaguna waxbay istarayaanoo waa isu ergeynayaan, ilaan waa mu'miniin ahlu tawxiid ay ahaayeen. Waxaa kaloo bannaan ilaa man raxima allah in laga soo reebo jumladaa hore, yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun. Markaa saaxiibbada iyo sokeeyaha aan waxba istarayn ee la leeyahay waxba isu tari maayaan baa laga soo reebayaa ilaa man raxima allaahu, oo maalinkaasi saaxiibna saaxiib kale, sokeeyana sokeeyo kale waxba u tari maayo ilaa man raxima allaahu, ka Ilaahay u naxariistay mooyaane, oo iyagu waxway istarayaan oo dee waa isku ergeynayaan Alla markuu u idmo. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha khaalibkee adag, alraxiimu ee addoommadiisana u naxariista. Inna shajarata azaquumi, zaquumkaas geedda zaquumku, tacaamu alahiimi. Inna shajarata azaquumi, zaquumkaa geeddiisu, tacaamu alahiimi, dembi badanaha cuntadiisa weeyi. Kalmuhli, sidii waxa weeyaan naxaas la dhalaaliyey oo kale weeyaan zaquumkaas, oo yaklii waa uu karayaa, huwa kaa la dhalaaliyey ama naxaastaa la dhalaaliyey wuxuu ku karayaa filbutuuni, caloolaha dhexdooduu ku karayaa. Ama yakliida waxabaad ka xaalaysaa muhliga, oo geeddaa zaquumku kalmuhli waa sida tusaale ahaan saliid la kariye oo kale, huubaha shay yacni weelka guntiisa ku hadho oo kale muhli waa la yidhaa. Ama kalmuhli waxaa looga jeedaa kannaxaasi almudaab, maar ama bir ama naxaas la dhalaaliyey oo kale weeyaan kulka iyo kulaylka uu leeyahay geedkaas. Yaklii xaal uu ku karayo, yacni muhligaasi naxaasta la dhalaaliye aada mooddaa, yaklii xaal uu ku karayo huwa isagu filbutuuni, caloolaha dhexdooda uu ku karayo, ka kalyi alxamiimi, biyaha kulayl dhaafay karkooda oo kale. Macnaha biyaha kulayl dhaafay siday u karkaraan oo kale ayaa geedkaa zaquumkee naxaas la dhalaaliye aad moodaa caloosha dadka uu ugu karayaa. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa malaa'igtii ayaa waxaa lagu odhanayaa khuduuhu, yuqaalu lilmalaa'ika, waxaa malaa'igtii lagu odhanayaa khuduuhu, qabta kan ahlu naarka ah, oo factiluuhu waxaad u jiidaan ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime barhtankeeda u jiida. Waxay culimmadu yidhaahdeen amarka Ilaahay marka uu bixiyo ibtadarahu 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malag baa u soo baratamayo zabaaniyada ka mid ah, oo mid walba uu rabo madax iyo mijaba intuu isku jajabiyey inuu jaxiimo ku tuuro, walciyaadu billaah. Marka waxaa la odhanayaa qabta oo jaxiimo barhtankeeda u jiida. Humma subbuu, dabeed waxaad ku shubtaan fowqa ra'sih, madaxiisa korkiisa waxaad kaga soo shubtaan min cadaabi alxamiimi, biyo kulayl dhaafay cadaabkooda xagga sare kaga soo shuba. Wa yuqaalu lah, waxaa lagu odhanayaa kaa ahlu naarka ah, duq, dhandhami cadaabkani, innaka adigu, anta adigu alcasiizu, kii awoodda badnaa ee xoogga badnaa baa tae, alkariimu ee sharafta lahaa kolkuu adduunyada joogay. Ninkan dee maanta naartii jahanname ayuu bartanka ugu jiraa oo cize iyo karaamo midna uma soo hoyan, laakiin kolka la leeyahay innaka anta alcasiizu alkariim, waxa weeyaan waa digasho iyo bahdilaad la bahdilayo oo waxa weeyaan lagu tiiqtiiqsanayo laguna wiirsanayo digasho weeyaan. Muraadkuna waxa weeyaan dee adduunyada kolkaad joogtay waa adigii afkiiyo sanka taagayey, waa adigii wax ismoodayey, awood isbidayey.
Waadii karaamo iyo sharaf waxa weeyaan ku andacoonayey, maanta haddaba cadaabka iska celi, casiiskii iyo kariimkiiyow. Marka waxaa lagu odhanayaa duq dhandhami, cadaabkani dhandhami. Innaka adigu anta adigu alcasiizu kii adkaayee xoogga badnaa baa tahay, alkariimu ee sharafta badnaaye. Sharaf iyo xoogtoona maanta uma soo hoyan, laakiin waa jees jees iyo dheeldheel iyo bahdilaado. Waxaa la leeyahay adduunka markaad joogtay waa adigii sanka taagaye, bal hadda maanta wax iska celi. Waxaa lagu odhanayaa inna haadaa kani oo cadaabkani ihi maa waa kii kuntum ahaydeen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya. Ina almuttaqiina kuwa alla ka baqdee wixii la faray yeele wixii loo diidayna ka tagaa, fii maqaamin waxay ku sugan yihiin meel, meeshaasoo amiinin aamin oo nabadgelye ah, ama amiinin ay ma'muunin, faciil oo bimacnaa mafcuulaba laga macneeyo, meel lagu nabadgalo oo ma'muunay ku sugan yihiin oo marnaba aanay ka baqanayn. Fii jannaatin jannooyin dhexdii ayaa ay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ila durduraya. Yalbasuuna waxaanay xidhanayaan min sundusin xariirta nooceeda jilicsan bay wax ka xidhanayaan, wa istabraqin iyo xariirta nooceeda adag ee qarada leh ayay xidhanayaan. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isa soo qaabilsan oo aan kala jeedsanayn ama aan kala weji dadbayno, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Allah waxau idhi kadalik, ay walamru arrinku kadaalika sidaa laguu soo tilmaamay weeyi. Wasawajnaahum waxaanu ku xidhiidhinay ama ku lamaanaynay ahlu jannihii bixuurin haween cadcad oo ciinin indhawaaweyn. Markaa Jalaalaynku waxau odhanayaa wasawajnaahum min ataswiiji aw qarannaahum, laakiin culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kol haddii aakhiro aanay ahayn dee daaru takliif ama meeshii waxa weeyaan dee takaaliifta xalaasha iyo xaaraamta lagu sharciyeynayey, kol haddaanay ahayn oo adduunyo laga yimid oo aakhiro tahay, dee meher iyo caqdi iyo nikaax midna ma jire eh, waa uun lagu lamaaneeyey oo waa la raaciyo waa lagu xidhiidhiyey ayaa saxa, ayaa ahlulcilmiga qaarkood ay tilmaameen. Markaa kolka macnaha la maro waxay noqonaysaa wasawajnaahum waxaanu ku lamaanaynay oo ku xidhiidhinay ahlu jannihii bixuurin haween waxa weeyaan cadcad, waa jamcu xawraa, haweenkaasoo ciinin indhawaaweyn, waa jamcu caynaa. Yadcuuna waxaanay u yeedhanayaan fiihaa jannada dhexdeedu ay ku dalbanayaan bikulli faakiha, khudrad kasta ama faakiha kasta oo lagu faakihaysto ayaa ay dalbanayaan. Aaminiina xaal ay yihiin kuwa nabad qabo oo aaminaho inay ka go'do iyo inay ka dhammaato iyo inay waayaan midnaba aan ka baqanayna, ishuba oo aamin ah. Laa yaduuquuna kuma dhandhaminayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta geerida ku dhandhamin maayaan, ila almawtata aluulaa, laakina almawtata aluulaa ha yeeshee dhimashadii hore ee adduunyada ay ku soo mareen qad daaquuhaa waa dhandhamiyeen iyada, laakiinse dib u dhiman maayaan. Amaba ilaada bimacnaa bacdaba ka dhigo, labada macnoba Jalaalaynku waa tilmaamayaaye. Laa yaduuquuna dhandhamin maayaan fiihaa jannadeeda, fiihaa jannada dhexdeeda ku dhandhamin maayaan almowta geeridiyo dhimashada ku dhandhamin maayaan, ila almawtata aluulaa bacda almawtati aluulaa dhimashadii horey adduunyada soo dhinteen dabadeed mid kale jannada dhexdeeda ku dhandhamin maayaan. Waayo mowdkiiba inta la soo qaado wan lagu soo shabaho ayaaba jannadiiyo naarta dhexdooda lagu gowracayaa oo la odhanayaa yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlu jannow waaritaan baa idiin sugnaadoo dhimasho dambe ma jirto, ahlu naarowna waaritaan baa idiin sugnaaday oo dhimasho dambe ma jirto. Wa waqaahum Ilaahay waa ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiime cadaabkeedii baa Ilaahay ka dhowroo ka ilaaliyey. Fadlan min rabbika, fadlan ama waxaad ka dhigtaa masdar oo waxa weeyaan bimacnaa tafadul ah, ficilka nasbinayana u soo qadar, ama waxaad ka dhigtaa mafcuulu liajlihi, labadaba waa laga macneeyey.
Haddaynu masder ka dhigno, fadlan waa bimacnaa tafadulan, masderkii tafadala. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa fadlan ey tafadala calayhim, Ilaahay waa ku galladaystay ahlu jannaha korkooda, fadlan ay tafadulan, galladaysi ayuu ku galladaystay jannada iyo nicmadaa uu galay, galladaysigaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Haddii laga dhiga mafcuulu liajlihina, macnuhu waxa uu noqonayaa Ilaahay waxa uu jannada geliyey, jaxiimana uga ilaaliyey, fadlan liajli fadlin, dheeraadsiin iyo ixsaan samayn uu dheeraad siinayo darteed, dheeraadsiintaa iyo galladaasoo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrinkaa la soo sheegay oo jannada in la geliyo jaxiimana laga badbaadiyo ihi, huwa isagu alfawsu, waa liibaantii, liibaantii alcadiimu ee weynayd, oo addafaru bilmarguubi waannajaatu min almarhuub ah, wixii la jeclaa oo janno oo la helay, wixii laga cabsoonayay oo cadaab aha oo laga badbaaday. Waxaa kaloo aayaddani ishaaraysaa fadlan min rabbik, marnaba camalkaagu jannada inaanu kuu goyn karayn, laakiin sabab uunu u yahay. Marka waxaana laysku waafajinayaa aayaadka tilmaamaya camalku inuu sabab yaho, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum ayaa ku gasheen la odhanayo, iyo aayaadka ishaaraya jannada gelitaankeedu deeq iyo fadli alle inuu yahay oo marnaba camalkaagu aanu goyn karayn. Waxaa lagu kulminayaa ismaba diidayaane, marka bimaa kuntum tacmaluun la leeyahay, camalku waa sabab, laakiin uma dhigmo oo janno ma goyn karo. Bal adiguba qiyaas, cumri ama muddo kooban oo camal kooban aad soo samaysay miyuu u dhigmaa oo lagu miisaami karaa dee jannatun carduha samaawaat waalard oon weligeedba dhammaanayn? Ma goyn karo. Marka waxa weeyaan camalku waa sabab, laakiin waxaa lagu gelayaa waa deeq iyo fadli alleh. Waana tuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu bifadlin minhu waraxmah. Wuxuu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad idinka idinka mid ihi camalkiisa jannada ku geli maayo. Markaasay yidhahdeen: Rasuulkii Allow, adiguna miyaanad camalkaaga ku gelayn? Wuxuu yidhi: aniguna camalkayga ku geli maayo ilaa Ilaahay inuu igu asturo oo iigu deeqo galladiisa iyo naxariistiisa mooyaane. Ibnulqayimna calayhi raxmatullah labada bo'ood wuxuu ku kala tilmaamaa tan la leeyahay lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalihi, ku geli maayo, iyo tan la leeyahay bimaa kuntum tacmaluun, waa ku gelaysaan. Waxa uu yidhi waxaa kala duwan baa'u lmucaawada iyo baa'u sababiya. Tan la leeyahay ku geli maysaan waa baa'u lmucaawada oo camalkaagu camal u dhigmoo beddel ka ah oo janno goyn kara ma aha, oo sida la yidhaahdo ishtaraytu shaya bidirhamin, yacni wuu u dhigmaa oo dee wuu goynayaa. Marka ba'da ba'ul mucaawadada inay waxa weeyaan camalkaagu jannadii uu goynayuu u dhigmo, ta la diiday waa ta ah. Ba'da la sugayaana waa sababiyada. Farqi baana u dhaxeeya inuu sababo iyo inuu u dhigmo oo uu goynayo. Waxa weeyaan dee camalka iyo jannadu ay isleeg yihiin, waa kala soocan yihiin oo labadaasi ma sinna. Allah waxau ihi fainamaa yasarnaahu bilisaanik, fainamaa yasarnaahu, qur'aanka waxaanu ku fududaynay uun bilisaanika, afkaaga iyo luqadaada carbeed, Nebi Muxamedow. Macnaha qur'aanka waxaanu ku sahallay oo ku fudaydinay luqadaada carabigeennu ku soo dejinnay bilisaanin carabiyin mubiin. Maxaananu ugu fudaydinay luqada carbeed qur'aanka? Lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, si ay dadku ugu waantoobaan oo qur'aanka wax ugu qaataan. Fartaqib, sug haddaba Nebi Muxamedow, bal nimankan waxa ku dhaca. Innahum iyaguna murtaqibuuna, waa ku sugayaan, iyaguna dhibaato iyo masaa'ib bay kula sugayaane, adiguna bal hadda cidhib dambeedkooda iyo cadaabka ku dhici doona sug, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aljamcu bayna alcadaabi aljismi waannafsi lilkaafir. Waxaa loo kulmiyey gaalka cadaabkii jidh ahaaneed iyo cadaabka nafsiga ah, waa bahdilaadda, oo kolka inta naartii lagu tuuro la yidhaha duq innaka anta alcasiizu alkariim. Cadaabka jidh ahaaneed Waa naartii in lagu tuuro, dee uu gubanayo oo naarta uu gelayo. Cadaabka nafsiga ee naf ahaaneedna waxa weeyi waa hanjabaadda iyo hadidaadda iyo digashada iyo bahdilaadda. Kolka nin cadaaban oo balanbal iyo balaaya u dhammaatay la leeyahay kii sharafta iyo xoogga badnaayo wax iska celi, dee waa jees jees iyo digasho. Marka waxaa la yidhaha waa cadaabu nafsaani iyo cadaabu ljismaani, labadiiba waa loo kulmiyey, naftii iyo jidhkiiba. Alfawzu alcadiimu huwa annajaatu min annaari wa dukhuulu ljanna. Liibaanta weyni naar in laga badbaado weeyi, jannana la galo. Taysiiru llaahi lafda alqur'aan wa macaaniihi licibaadih. Ilaahay waxa uu u fudaydiyey alfaadda qur'aanka iyo macaanidiisaba addoommadiisa Ilaahay waa u fudaydiyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, ayaa Allahu yidhi subxaanah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Suuratu Aljaathiya waa makiya, aayaadkeeduna waa 37 aayadood, kelimaadkeeduna waa 488 kelmadood, xuruufteeduna waa 2191 xaraf. Suuraddan Jaathiya maqaasida ugu waaweyn ee ku sugan waxaa ka mid ah mucaalajatu asxaabi alhawaa almustakbiriina can alxaq min khilaali cardi alaayaati waltadkiiri bilaakhira. Waxaa la daweynayaa kuwa hawada u saaxiibkaee xaqa ka kibray ayaa la daweynayaa oo lala dardaarmayaa, waxaana lagu daweynayaa looguna dardaarmayaa aayaadka qur'aaniga ee loo soo bandhigayo si ay ugu hanuunaan iyo aakhirada la xasuusinayo. Allah waxau idhi subxaanah: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa garanaya xuruuftaa wuxuu uga jeedo. Tanziilu lkitaabi, kitaabkani qur'aanka ah soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee awoodda adkaa, allihii alxakiimi ee xikmadda badnaa, ama alxaakimi wax kala xukumayee dadka wax kala saarayey. Inna fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxa ku sugan, iyo walardi, dhulalka dhexdooda waxa ku sugan, la aayaatin, aayaad iyo calaamado waaweyn baa ku sugan oo lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ugu sugan. Calaamaad cad oo macnaha caddaynaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa kaamilka ah ayaa cirarkiiyo dhulalka dhexdooda mu'miniinta ugu sugan. Maxaa mu'miniinta loogu gaar yeelay? Dadkoo dhan baa aayaadka loo soo rogay inay raacaan. Waxaase mu'miniin loogu gaar yeelay waa kuwa qaadanaya, kuwaan toobaya, sidaa darteed baa loogu gaar yeelay. Wa fii khalqikum, abuuristiinna dhexdoodana waxa ku sugan aadamihiiyow, iyo wamaa shaygii waxa ku sugan yabuhu, Ilaahay uu ku faafinayo arlada dhexdeeda oo min daabba, wax arlada dul socda addad iyo duunyaba, waxaa ku sugan aayaatun, calaamaad waaweyn oo caddaynaya alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Liqowmin, qolo ayaanay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya oo waxa weeyaan dee intay rumeeyaan weliba si dhaba u yaqiinsanaya. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ay wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isweydaarashadooda isweydaaranayaan dhexdoodana waxa ku sugan oo marba midu soo gelayo, marba midu dheeraanayo, axwaashaa iyo isweydaarashada ay isweydaaranayaan habeenkiiyo maalintu dhexdooda waxa ku sugan. Wamaa iyo kii waxa ku sugan anzala Allaahu, alla uu soo dejiyey oo min asamaa, xagga sare ee daruuraha uu ka soo dejiyey, oo min risqin, risiq ah, waa matarkii iyo roobkii, waayo arsaaqadda sababteedu waa raxmaadka iyo roobka. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Markaa raxmaadkaa samada alla ka soo dejiyeyna dhexdiisa waxaa ku sugan oo fa axyaa, dabeed alla uu ku nooleeyey, bihi roobkaasi al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed, markay abaarowday kadib Roobkaa Ilaahay arlada ku nooleeyena waxa ku sugan, iyo wa tasriifi ariyaaxi, wa fii tasriifi ariyaaxi, iyo dabaylaha gedgedintoodana dhexdooda waxa ku sugan, ee kolba dhinac laga keenayo, ee kolba xaalad ay ku imanayso, kolay xoog u dhabanayso, kol ay qabowdahay, kol ay kulushahay, kol ay bari ama galbeed ka imanayso. Gedgedinta dabaylaha la gedgedinayo ee kolba xaalad ay ku soo dhacayso, ee kolba jiha ama dhinac kale ay ka soo dhacayso, taana dhexdeeda waxa ku sugan iyo kuwii ka horreeyeyba aayaatun, calaamado waaweyn oo caddaynaya Alle awooddiisa iyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Liqowmin, qole ayaanay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, kuwaasoo yacqiluuna, wax kala garanaya oo caqliga iyo garaadka Rabbi uu siiyey wax ku garanaya oo ka garaabaya xaqa. Aayaadkan kuwa ugu horreeya waxaa lagu gebagabeeyey lilmu'miniina, aayadda ku xigtana waxaa lagu gebagabeeyey liqowmin yuuqinuuna, ta saddexaadna waxaa lagu gebagabeeyey liqowmin yacqiluuna. Gebagabadiyo gunaanadka aayaadka waxaa loo kala duway lays waxa weeyaan lama kala duwinuun macno la'aane, macno weyn ayay xambaarsan yihiin oo ay ku kala soocan yihiin. Muraadka iyo macnuhuna waxa weeyi kolka aayaadka kowniga ee rabbaaniga ah jihooyinka lagaa tuso, al aafaaq alsamaawiya waalardiya, jihooyinka cirarkiiyo dhulalka kolka aayaadka lagaa tuso, dee ruuxii waa rumaynaya. Lianna alkhalqa calaamatun calaa khaaliqih waalmasnuucu calaamatun calaa saanicih. Waayo khalqigaa weynee la abuuray wuxuu astaan iyo calaamad u yahay allihii abuuray. Waayo shayga la sanceeyaa ee la sameeyaa wuxuu astaan u yahay dee ciddii samaysay. Markaa qofkii kolkuu cirarka intaa leeg iyo dhulalka intaa leeg u arko, wuxuu rumaynayaa allihii abuuray. Waayo wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Wa fii khalqikum wamaa yabuhu min daabba. Haddaba marka uu naftiisa aayaadka ku jirana u fiirsado, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxaa arlada korkeeda socdee uu arkayo iyo abuurka naftiisu maraaxisha uu soo maray, min nudfa huma calaqa huma mudqa, ilaa uu ka taab noqduu ka taabagalay. Maraaxisha naftiisa abuurkeedu ay soo martay markuu u fiirsadana yaqiin baa u kordhaysa. Isagoo mu'min hore ahaa ayaa haddana uu sii yaqiinsanayaa. Waayo waxa khaarijigee bannaanka inaad ku cibro qaadatood ku rumayso iyo waxa adiga naftaada ku jira inaad ku waantowdo, labada iyomaa xeel dheer adiga dhexdaada waxa ku sugan inaad wax ku qaadato. Markaa kolkii aayaadka khaarijigaa uu ku soo rumeeyey, aayadda isaga daakhilkiisa iyo gudihiisa ku jirtana yaqiin zaa'ida u kordhaysa. Haddana marka uu u fiirsado isweydaarashada habeenkii iyo maalintii, raxmaadka roobkee Ilaahay dhulka dhintay uu ku noolaynayo, dabaylaha kala duduwan ee Alla uu gedgediiyo kolba dhinac ka imanaya, kolba xaalad ku imanaysa, kuwaa markuu u fiirsadana caqligii iyo garaadkii Alla uu siiyey ayuu kaga garaabayaa xaqa uu rumeeye u raacay wax dhaba inuu yaho dheeldheel aanu ahayn. Marka waa maraatib kala dambayso oo isku xigta, aliimaan uma alyaqiin, kadibna caqligii Alla uu siiyey inuu ku gartuu kaga garaabo. Allah waxau idhi: tilka taasi la tilmaamayaa aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii weeyi, natluuhaa, aayaadkaa waanu kugu akhriyaynaa, calayka korkaagaanu Nebi Maxamed ou ku akhriyaynaa, bilxaqi xaq baananu ku akhriyaynaa, ay biwaasidati Jibriil. Ilaahay isagaa isu nisbeeyey inuu aayaadka ku akhrinayo, waxaana looga jeedaa dee malagii Ilaahay uu soo diree uu amray baa ku akhrinaya. Qur-aankana way ku soo aroortay Ilaahay tabaaraka wa tacaala afcaasha ay addoommadiisa malaa'igtu qabanayaan inuu isagu isu tiiriyo. Sababtuna waxa weeyi ka soo diray ee amarka siiya Alla ah. Marka malaa'igtu wixii ay qabanaysay ka'annamaa inuu Ilaahay qabanayo oo kale, waayo Alla waa ka amarka siiyey. Oo fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah ayaa inoogu iman doonta suuratu alqiyaama. Kolkaanu kuu akhrino fattabic qur'aanahu ay qiraa'atahu, akhrintiisa raac. Hadda kau akhriyayaana waa Jibriil, haddana Ilaahay isagaa isu tiiriyo fa idaa qara'naahu, waayo Jibriil wuxuu ku akhriyayaa biamrin min Allah, Ilaah baa soo diroo amray. Kol hadduu amar Alle ku akhriyayo, Ka'annamaa inuu Ilaahayba arrintii uu qabanayo. Tilka taasi baa Alla uu yidhi laguu soo tilmaamay aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii weeyi. Natluuhaa waanu akhriyanaa aayaadka, Nebi Maxamedow, calayka korkaagaanu ku akhriyanaayo, bilxaq, xaq baananu ku akhriyanaa. Haddaba fa biayi xadiidin warkeebaa bacda Allaahi ay bacda xadiidi illaahi, Ilaahay warkiisa dabadii iyo wa aayaati, aayaadkiisa dabadii, yu'minuuna ay rumaynayaan? Waa istifhaam iyo su'aal tacjiib iyo layaab xambaarsan. Bal waa yaabe, haddaba hadday qur-aankii qaadan waayeen, bal warka Ilaahay dabadii iyo aayaadka alle dabadood warka kale iyo aayaadkay qaadanayaan halkay ka imanayaan? Dee meella ka iman maayaan. Macnaha hadday wuxuun qaadanayaan qur-aankay qaadan lahaayeen. Qur-aanka si haddii loogu taag waayey, bal warka Ilaahay warka ka dambeeyay ku dayanayaan waa kee? Ma jiro weeyi. Fa biayi xadiidin haddaba warkeebaa bacda Allaahi, bacda xadiidi illaahi, Ilaahay warkiisa dabadii iyo wa aayaatih, iyo Ilaahay aayaadkiisa dabadii, bal warkeebay yu'minuuna rumaynayaan? Waa yaabe, bal warkii Ilaahay haddii loogu taag waayey warkeebay rumaynayaan? Khabarkay rumaynayaan halkuu yaallaa? Weylun hoog likulli affaakin, been badane dhammaantiibuu u sugnaaday, ay fii qowlih, odhaahdiisa ku been badan, ahiimin oo dembi badanaa, ay fii ficlih, falkiisa iyo camalkiisa ku dembi badan. Waxaa hoog iyo halaagu sugnaaday ku kasta oo been badanaa fii qowlih oo dembi badanaa fii ficlih, kaasoo yasmacu maqlaya aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maqlaya, tutlaa xaal lagu dul akhriyayo aayaadka, calayhi korkiisa lagu dul akhrinayo, humma yusiru haddana intaa dabadeed ku sii daa'imaya dembiga oo gaalnimada ku sii adkaysanaya, mustakbiran xaal uu yahay mid iska weynaynaya xaqa loo sheegayo, kaan lam yasmacahaa, sida isagoon aayaadkii maqal oo kale, sida isagii oon maqal oo kale ayaa uu gaalnimada isaga sii madax adkaanaya oo uu ka kibrayaa xaqa inuu qaato. Fabashirhu, kaa haddaba Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, fabashirhu, kaa haddaba ugu bushaaree Nebi Maxamedow, bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin wa xanuujinaya. Oo bishaarada sida caamka ah waxaa loo adeegsadaa alkhabaru saar, warka farxadda badan. Marka ninkan waaba la cadaabayaa oo culays iyo inkaar buu ku jiraaye, halkay bishaaro uga iman? Waxaa la yidhi waa min baabi altahakumi waalistihzaa, waa ku digasho iyo bahdilaad iyo jees jees lagu dheeldheelaya darteed baa la leeyahay ugu bushaaree, bushaaradiisu waa cadaab culuse. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maye, khabarka farxadda badan dee sida mashhuurka ah bishaaradu haba ku caan baxdee, laakiin aslulbishaara waxaa la yidhaha maa yadhar calaa daahiri albashara, yacni dadka jidhkooda ama oogadooda sare wax alla wixii ka soo ifbaxee ka muuqdaa bishaaro la yidhaha min albashara. Marka waxa weeyaan dee farxadda iyo murugada labaduba jidhka way ka muuqdaan, marka labadiiba waa loo adeegsan karaa, warka kaa farxinaya iyo ka kaa nixinaya labadaba, kol haddii labaduba korkaaga ka muuqanayaan iyo jidhkaaga. Allah waxau ihi waidaa calima, marka uu kaasi ogaado, min aayaatina, aayaadkayaga xaggooda, shay ah wax marka uu ka ogaado, ittakhada wuxuu ka yeelanayaa haa aayaadkayagii wuxuu ka dhiganayaa huzuwa, dheeldheel buu ka dhiganayaa, oo lilmubaalaga, yacni dheeldheelka laftiisii laga cabiro, ama huzuwa ay mahzuu'an bihaa, aayaadkayga wuxuu ka dhiganayaa kuwo lagu dheeldheelo marka masdarka laga macneeyo bimacna ismi lmafcuul. Ulaa'ika kuwaa sidaa samaynaya lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dullaynaya. Min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday jahannamu jahannama, ilan weli may gaadhin oo adduunkii bay joogaan. Waxaana la yidhaha lafdiga alwaraa waa min aladdaad, waa kelimaadka laba macnoo iska soo horjeeda labadaba laga macneeye tusiya, oo waraa xagga dambena waa la yidhaha, xagga horena waa la yidhaha. Qadarka macnaha ka dhaxeeyaana waa bimacna almutawaari, waa wixii ka qarsoonaa qofka, oo waraaga amaamka iyo khalfiga, xagga hore iyo xagga dambe, macnaha mushtaragee ka dhexeeya waxa weeye waxa xagga hore ka jiraana hadduu ka dheeraado dee wuu ka qarsoomayaa.
Waxaa xagga dambe ka jiraana hadduu ka fog yahay dee iyo haddii kaleba kol hadduu ka dambeeyo dee waa ka qarsoon yihi. Marka maadaama macnaha qarsoonidu ka dhaxayso ayaa waraa xagga hore iyo xagga dambeba lagu macneeyaa. Waa uun bimacna almutawaari, wixii ka qarsoonaa ama xagga hore ha kaga qarsoonaado ama xagga dambe ha kaga qarsoonaado. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba, wayna kii kaafi ku soo maray, ay amaamahum. Allah waxau ihi min waraa'ihim ay amaamahum, hortooda waxaa ahaatay jahannamu, jahannamo ayaa ka horaysa. Walaa yuqnii kana tari maayo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen shay ah waxba ka tari maayo, cadaabka alle ka celin maayo. Walaa maa shaygiina waxba u tari maayo kaasoo ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi alle sokadii awliyaa, kuwa ay caabudaan ooy talada u dhiibtaan oo asnaama, kuwaasina waxba u tari maayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Allah waxau idhi haadaa qur'aankani hudan waa hanuun, waaba hanuunka laftiisii, caynulhudaa waa mubaalaga. Horaynu u tilmaanno marka shayga masdar lagaga khabro ama lagu sifeeyo waa liajli lmubaalaga, waa xeel dheeraan, macno xeel dheer baa ku jira. Oo haddaad tidhaahdo haadaa rajulun cadlun, ninkani waaba cadaaladii oo lugaynaysa. Iyo haddaad tidhahdo haadaa rajulun caadilun, way kala xeel dheer yihi. Kolkaad tidhaahda waaba cadaaladda caynteedii oo lugaynaysa, dee waa macno xeel dheer. Cadaaladda heerkuu ka gaadhay isagaaba cadaaladii ah. Laakiin kolkaad ismiga faacil caadilun tidhaahda waa nin cadaalad falown, cadlun baa ka xeel dheer. Halkanna qur-aanka in la yidhaahdo haadin waa hanuuniye, daalika hudan ay haadin, ama la yidhaahdo hudan duu hudan waa nisba oo hanuun buu u saaxiib yahay, waxaa ka xeel dheer isagaaba hanuunka cayntiisii ah. Marka haadaa qur-aankani hudan waa hanuun. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ka gaaloobayna, lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin cadaabka ka ugu daran ka ahaaday, waa ashaddu alcadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Allah waxau idhi allaahu allah, allaahu ilaahay aladii allaha weeyi sakhara idiin leyliyey idiin sakhiray lakum idinka albaxra badda, litajriya si ay u socoto alfulku doonyuhu fiihi ay calayhi badda korkeeda ay u socdaan, oo biamrihi ay biidni illaah ilaahay amarkiiyo oggolaanshihiisa ay ugu socdaan. Iyo walitabtaguu si aad u doonataan min fadlihi ilaahay deeqdiisa aa u doonataan ama risiqiisa aa u raadsataan. Iyo walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruu si aad ilaahay ugu mahadnaqdaan. Ilaahay waa ka badda idinku leyliyey si ay doonyuhu si sahlan ugu socdaan, ganacsigiinna iyo arsaaqadiinnana aa u raadsataan, ilaaha galladaa idiin galayna aad u garataan oo ugu mahadnaqdaan. Wasakhara ilaahay waa idiin sahlay lakum idinka maa waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan baa alla idiin leyli oo idiin sahlay, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan baa alla idiin sakhiray, jamiican dhammaantood. Waa ta'kiid iyo adkayn. Minhu ay kaa'inatan minhu, xaal ay waxaasoo dhammi alle xaggiisa ka ahaadeen. Marka mintu tabciidiye ma aha, lianna almakhluuqaat laysat juz'an min alkhaaliq, waayo makhluuqaadka la sakhiray qayb ilaahay ka mida ma aha, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin waxaa looga jeedaa makhluuqaadkan cir iyo dhulba laydiin leyliye laydiin sakhiray hayinka laydinka dhigay, abuurkood iyo ahaysiintoodu alle xaggiisay ka bilaabantay. Oo amarka iyo abuurista la abuuray xaggay ka timid oy ka bilaabantay? Min allah, ilaah baa abuuray. Marka mintani tabciidiye maahee, waxa la yidhaha waa libtidaa'i alghaaya, halkuu ka soo bilowday amarka lagu abuuray sow xagga rabbi maaha. Markaa minhu alle xaggiisay ka ahaadeen, ka mid yihiin ha odhanin. Waa sida dee aayaddii nagu soo martay Ciise calayhi salaam, wa ruuxun minhu, yacni ruux ka mida arwaaxda alla abuuray oo minhu xagga alle ka ahaatay. Yacni amarka iyo abuurka la abuuray xagga rabbudee ka yimid weeyaan bilowgiis. Waa sidaas oo kale, waa ibtidaau lgaaya. Laakiin Ciisa qayb ka mida ilaahay maaha dee, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka mintu maanta tabciidiye maaha ee waa ibtidaa'iyo, amarka abuurka ilaahay xaggiisa ka bilowday oo halka uu ka yimid waa min allah. Inna fii dalik.
Madkuurka iyo arrimaha la soo sheegay dhexdooda waxaa ku sugan la aayaad, calaamado waaweyn oo cadamada iyo weynida Rabbi caddaynayaa ku sugan. Liqowmin qole ayaanay ugu sugan yihiin, kuwaasoo yatafakkaruuna, fakaraya oo u fiirsanaya. Min fawaa'id alaayaat: alkadibu walisraaru cala aldanbi walkibru walistihzaa'u biaayaati illahi sifaatu ahli aldalaal, waqad tawacada allahu almuttasifa biha. Beeninta xaqa la beeninayo iyo dembiga in la daa'imo, kibirka iyo isla weynida, aayaadka Rabbi oo lagu dheeldheelo waa tilmaamaha dadka habaabay lagu yaqaan. Ilaahayna wuxuu ugu goodiyo o ugu hanjabay kuwa sidaas sameeya inuu ka argoosanayo uu cadaabayo. Nicamullaahi calaa cibaadihi kasiira, wa minhaa taskhiiru maa fi lkowni lahum. Nicmooyinka addoommadiisa Alla u galay waa fara badan yihiin, waxaana ka mid ah waxa kownka ku suganba, cir iyo dhulba, iyaga in loo sakhiray ku intifaacayaan. Annicamu taqtadii min alcibaadi shukra almacbuudi aladii manaxahum iyaaha. Nicmooyinkiiyo galladaha Ilaahay addoommadiisa u galay waxay keensanayaan addoommadu allihii galladaa u galay inay gartaan oo uga mahadnaqaan, si uu nicmadaasi ugu sugo uguna siyaadiyo. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaa aamanuu rumeeyey, ikfiruu dhaafa, u dhaafa ku dheh. Yakfiruu way dhaafiye, liladiina kuwii way u dhaafiye, laa yarjuuna aan ka cabsoonayn ayaama Allah, Ilaahay maalmihiisa uu kuwii hore ciqaabay ama dhacdooyinkii hore ee kuwii hore ku dhacay ama cuquubaadku kuwii hore mariyey, kuwaan ka cabsoonayn ee gaalada ah, dhibaataday idinku hayaan afxumo iyo adinxumoba u dhaafoo iska cafiya, sidaa ku dheh ayaa la yidhi Nebi Maxamedow mu'miniinta. Marka laa yarjuunana waxaynu ku macnaynay laa yakhaafuuna, waayo rajaagu bimacna damac, damaca iyo rajayntana waa noqdaa, bimacna alkhawf cabsidana waa noqdaa. Makaankanna waxaa ku munaasaba macnihii cabsida iyo khawfka. Ikfiruu waxaynu u soo qadaray, dee yakfiruu waa ficil mudaaricu majzuuma, maxaa lagu jasmiye? Waa fii jawaabi alab, oo ikfiruuda la soo qadaraya alabkaasaa lagu jasminayaa yakfiruu. Marka waxaa la yidhaha waa ficlun mudaaricun majzuumun fii jawaabi alab, ikfiruu baad soo qadaraysaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen laamul amar meesha ku qadaran baa lagu jasminayaa, oo kolkaana macnuhu waxa uu noqonayaa: qul waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaa aamanuu rumeeyey, yakfiruu liyakfiruu ha u dhaafaan, liladiina kuwii ha u dhaafaan oo ha iska saamaxaan, waa gaaladiiye, kuwaasoo laa yarjuuna aan ka cabsoonayn ayaama Allah, Ilaahay maalmihiisii hore ciqaabta uu addoommadii hore gaalada ku riday, ama ayaam Allah yacni cuquubo Ilaahay cuquubooyinkiisa iyo masaa'ibkiisa kuwa aan ka baqanayn waa gaalada ee isaga dhaafa ku dhoo ka dulqaato, waxba dan iyo muraada ka gelina. Maxaanay ugu dhaafayaan? Liyajziya, si uu Alla ugu abaalmariyo, qowmaa qolo, bimaa shay si uu ugu abaalmariyo kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta. Markaa qowman haddii la yidhaahdo waa mu'miniinta, macnuhu wuxuu noqonayaa waxay ugu dhaafayaan kuwan gaalada ah afxumadooda iyo edabdarraday ku hayaan, liyajziya si uu Ilaahay ugu abaalmariyo qowmaa qolo mu'miniina si uu Rabbi ugu abaalmariyo bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysto, oo dhaafitaanka ay gaalada iska dhaafayaan ay saamaxayaan si uu ajar iyo abaal uga siiyo. Qowman haddii gaalada lagu macneeyana waa macnaha liyajziya, waxay u dhaafayaan liyajziya si uu abaalmariyo Alle qowmaa qolo, waa kuwa gaalada ee, bimaa shay si uu ugu abaalmariyo kaasoo kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa sameeya, oo afxumada iyo edabdarrada iyo gaalnimada ay gelayaan si uu ugu ciqaabo ayay iyagu isaga dhaafayaan. Iyagu waa iska cafinayaan, laakiin Allaha casiiskaa ciqaabaya oo ka aargoosanaya oo cadaabaya. Haddaba qowman haddii la yidhaahdo mu'miniinta looga jeedaa, waxaa la yidhi altankiiru litafkhiimi, nakiraynta qowmka la nakireeyey iyagoo mu'miniinta uu ku dhacayo waa weynayn la weyneynayo sha'nigooda iyo arrinkooda.
Haddii la yidhaahdo maye qawman waxaa looga jeedaa gaalada loo dhaafayo, waa altankiiru litaxqiiri, nakiraynta la nakireeye qawman waa xaqirid la xaqirayo la liidayo qowmka gaalada. Waa balaaqada iyo xeeldheeraanshaha macaanida luqada carbeed. Qawman iyadoo qawmanuuna uunbaa kolba cidda loo jeeda macno gaara ay tusinaysaa, oo haddii muuminiin loo jeedo waa litafkhiim nakiradu, haddii gaalo loo jeedana waa litaxqiir nakiradu. Labadubana macaanida tankiirkay ka mid yihiin, mid walbana ka ku munaasabkuunbaa laga macnaynayaa. Waxaa kaloo bannaan qawma nakirada in la yidhaha labadiiba way ku wada dhacaysaa, oo si muuminiintana abaal wanaagsan looga waraabiyo, gaaladana dee cuquube iyo cadaab loo mariyo. Allah waxau yihi: man camila, ruuxa sameeya, saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan ruuxa sameeya, falinafsihi ay fa nafcu camalihi linafsihi, camalkiisa waxtarkiisu naftiisunbay u sugnaatay oo isagunba u aayo midhaheeda guranaya. Waman asaa'a, ruuxa xumafala ee dembaabana, fa calayha ay fa dararu isaa'atihi, xumaanta uu sameeye dhibaatada ka dhalataa, calayhaa ay calaa nafsihi, naftiisa uunbay saaran tahaye, cid kale waxba ku yeeli maayo. Humma ilaa rabbikum, dabeed Rabbigiin xaggiisaa turjacuun, laydiin soo celinayaa si ruux walba loo mariyo wixii uu mutaystay. Allah waxau ihi: walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil, alkitaaba ay jinsa alkutub, ashu waa jinsiyo, markaa kutubtii oo dhan bay ku dhacasaa caam ahaan. Markaa reer Bani Israa'iil waxaan siinay alkitaaba ay jinsa alkutubi, jinsigii kutubta guud ahaan baanu siinay, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuuru Daawuud tahay, kutubihii baanu siinay reer Bani Israa'iil. Waalxukma, iyo xukumka ayaanu siino, kutubaha inay ku kala baxaan oo isku xukumaan. Iyo wanubuwata, nebinimadii ayaanu siino, ambiyada ugu fara badan baa reer Banu Israa'iil laga soo bixiyey. Warasaqnaahum, waxaananu ka arsaaqnay reer Bani Israa'iil min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan ee xalaashaa xaggoodaanu ka arsaaqnay, min almanni waasalwa wagayri dalik, malab cireedkii iyo shimbirihii dubnaa ee xagga sare looga soo dejinayey. Wa fadalnaahum, waxaananu ka dheeraad siinoo ka sarraysiinay reer Bani Israa'iil cala alcaalamiina ay calaa caalami zamaanihim, xilligoodii dadkii la noolaa waa ka sarraysiinoo iyagaa ka fadli badnaa. Marka waa marka lagu qaydo calaa caalami, cala alcaalamiina ay calaa caalami zamaanihim. Waxaa kaloo bannaan baa culimmadu yidhaahdeen in cala alcaalamiina la idlaaqo ummadihii hore iyo kuwii dambeba, xataa ummatulmuxamadiyaha, laakiin markaa wuxuu tafdiilku noqonayaa waa tafdiil muqayad laa tafdiil mutlaq. Maaha tafdiil mutlaqa oo sii daysan oo caama oo duuduuban, laakiin waa sarraysiin ku salaysan waxyaabahay la gaarka ahaayeen oo keliya, maaha si walba. Waanay dhacdaa si nisbi ah in la yidhaahdo shaygaasi sidaasuu u fadli badan yahay, sidaana waa looga fadli badan yahay. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wafadalnaahum, waanu ka sarraysiinay reer Bani Israa'iil oo waanu ka dheeraad siinay cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, kuwii horiyo kuwii dambaba. Waxaananu kaga sarraysiinay wixii iyaga lagu gaar yeelay, sida kasratul ambiyaa, ambiyada badan ee dhexdooda laga soo saaray. Ilaa ummatu Muxamed nebi Muxamed unbaa laga soo dhex saaray, iyagana intaasoo nebi ayaa dhexdooda laga soo bixiyey. Sida ka falqi lbaxri walmanni wasalwa, baddii loo kala dhambalay, malab cireedkii loo soo dejiyey, hilib shimbireedkii dubnaa ee loo soo dejinayey, waxyaabihii ay la gaarka ahaayeen. Kolkaa tafdiilkoodu muxuu gaar ku noqonayaa? Wixii iyaga khasaa'is gaar u ahaa ayay dadkoo dhan kaga sarreeyeen, laakiin si walba ugama sarreeyaanoo tafdiilka mudlaqa ee caamka ah ummadda Nebi Moxamed baa iskaloo si walba ummadaha uga sarraysa. Tafsiirkaa hore waxaynu marray alkitaaba jinsa alkutub waalnubuwata caam waalxukmana caam. Waxaa kaloo bannaan in la gaar yeelo oo kitaabka Towraad lagu gaar yeelo, xukumkana kitaabkii Towraada, nubuwadana nebinimadii Nebi Muuse. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba ay tawraata, kitaabkii Towraadaha ayaanu siinay, iyo walxukma, xukumkii ay Towraad isku xukumayeen, iyo walnubuwata, nebinimadii aanu Nebi Muuse siinay. Warasaqnaahum, waxaananu ka arsaaqnay, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan ee xalaasha ah ayaanu xaggooda ka arsaaqnay. Wa fadalnaahum, waxaananu ka sarraysiinoo ka dheeraad siinay, cala alcaalamiina, ay calaa caalami zamaanihim, wakhtigooda dadkii la noolaa waanu ka dheeraad siino, waa ka sarraysiinay. Allah waxau yihi: wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil, bayinaatin, xujooyin iyo aayaad cadcad baanu siinay, oo min alamri, ay min amri illaah, Ilaahay amarkiisa diineed ka mid ah. Fama ikhtalafuu, dabeed ismay khilaafin kuwa reer Bani Israa'iil, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigu markuu u yimid dabadeed mooye, mar kale ismay khilaafin. Oo maxay cilmiga dabadii isu khilaafeen? Ilaa inay ku kulmaan bay ahayd oonay ku kala tegine. Waa bagyan liajli bagyin, gardarre iyo xadgudub dartii bay isku khilaafeen, baynahum, dhexdooda ahaatay. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, yaqdii, waa kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama. Qadaagu waa saddex: qadaa jazaa'i, qadaa qadari iyo qadaa sharci. Qadaaga jazaa'iga ah waa kan oo Ilaahay waa kala xukumayaa, macnaha wuu abaal marinayaa oo qolo walba waxay mutaysatuu marinayaa. Qadaaga qadariga ana faqadaahunna sabca samaawaat ayuu ka ahaysiiyey qadaran, ama waxa weeyaan liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula qadara, waa qadaa qadari. Qadaaga sharciga ee amarka alle ana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Saddexdaba qadaagu waa noqdaa. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, yaqdi, waa kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kii baanu ku kala xukumayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Humma jacalnaaka, dabeed waxaanu kaa yeelay Nebi Maxamedow, calaa shariica, shariico korkeed baanu kaa yeelay. Humma jacalnaaka, intaa dabadeed waxaanu kaa yeelay Nebi Muxamedow, calaa shariicatin, shariico korkeed baanu kaa yeelay, shariicadaasoo min alamri, ay min amri illaah, Ilaahay amarkiisa diineed ka mid aanu kaa yeelay oo kuu waxyoonnay. Ee fattabichaa, shariicadaa raac, oo walaa tattabicha raacin ahwaa aladiina, kuwii hawooyinkooda iyo rabitaankooda, kuwaasoo laa yaclamuuna, aan waxba kala garanayn. Waayo innahum iyagu lan yugnuu, kaa deeqi maayaan oo kaa tari maayaan, canka, adiga xaggaaga, min Allah, Ilaahay xaggiisa kaaga tari maayaan, shay a waxbaba. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiintuna waa gaalada e, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaalnimada galayna, bacduhum, barhkood, awliyaau bacdin, waa barhka kala sokeeyahood iyo saaxiibkood oo iyagaa isu gargaaraya. Wallaahu, Ilaahayna, waliyu lmuttaqiin, kuwa alla ka baqa gargaarahooda weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaaya, Nebi Maxamed waxaa la amray in shariicada lagu soo dejiyey uu waxa weeyaan ku toosnaado, aanu ka baydhin oo dhinacna aanu u dhaafin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in waxa weeyaan waajib ay ku tahay dadka Nebi Moxamed rumeeye raacsanna dee shariicadii Nebi Maxamed inay ku toosnaadaan oo dhinacna aanay u dhaafin, inay isku xukumaan, inay iyada ku kala baxaan, inay iyada hanuunka ka dhigtaan oo hawadooda aanay raacin. Taasaa aayadda laga qaadanaya. Waayo hawa raacu waxa uu ka dhigan yahay nin naftiisu waxay jeceshahay caabudaya. Waatay noo soo socotaa: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal iiga warran Nebi Maxamedow ka macbuudkiisiiba ka yeeshay hawadiis iyo naftiisu waxay doonayso. Waxaa halkaa laga qaadanayaa ruuxu waxa uu caabudayaa uun cidda uu daacada iyo hoggaansanka u daba fadhiyo, xalaal iyo xaaraanba. Haddii Ilaahay uu hoggaansan yahay oo alxalaalu maa axallahu Allah, waalxaraamu maa xaramahu Allah, waaddiinu maa sharacahu Allah, xalaali waa wuxuu Alla xalaaleeyey, xaaraani waa wuxuu xarimay, diini waa waxa uu soo dejiyey, taa hadduu Ilaahay uga dambeeyo, Ilaahay buu caabudo, waa addoon dhaba. Laakiin Haddii naftiisu waxay jeclaato inuu daba socdo oo xalaashu ay tahay naftiisu waxay doonto, noocu doono ha noqdee, xaaraantu ay noqoto waxa naftiisu ay diiddown, diinba ha noqdee, diintiisa iyo dhaqankiisuu noqdo hadba isagu waxa uu doono, Ilaahay ma caabudaye, hawo ayuu caabudayaa oo hawadii naftiisuu Ilaahay iyo macbuud ka dhigtay, ciyaadan billaah. Markaa ruuxu waa inuu ka digtoonaado inuu hawo raac noqdo, aad iyo aad waa in looga digtoonaado. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Suuratu lqasas markaynu soo maraynay baynu halkaa ku faahfaahinay hanuunkiiyo hawadu siday u kala duwan yihiina marnaba aanay meel ugu wada dhacay. Marka waa inaad hanuunka ku hagaagto, hawadana naftaada aad ka xakamayso oo hawa raacanad noqon. Allah waxau yihi: hada basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatu liqowmin yuuqinuun. Haadaa qur'aankani basaa'iru waa xujooyin cadcad oo xaqa lagu arkayo. Haddaba mubtadihiiyo khabarku waxay ahayd inay iska tataabuqaan ama isaga mid noqdaan xagga ifraadka iyo faracayhi iyo tadkiirka iyo ta'niidka, macnaha xagga mufradka, musanaha, majmuuca, mudakarka, mu'anadka waa inay mutataabiq isku noqdaan bay ahayd. Laakiin iminka haadaa waa mufrad mudakar, basaa'irna waa jamac, jamcu tagsiir. Samiin Alxalabi Durulmasuunka wuxuu ku odhanayaa waxa khabarka loo jamciyey basaa'iru lagaga khabray mufradka waxa weeyi waa biictibaari maa fi lmubtada'i min tacadudi alaayaati waalbaraahiin. Waxa khabarkan basaa'iru loo jamciyey waa nisbada, waxaa la fiirinayaa mufradkan mudakarka ama mubtadahan haadaa waxa uu koobsaday ee aayaadka iyo baraahinta badan ah. Waayo haadaa qur'aankani, qur-aanku muxuu koobsanayaa? Aayaad iyo baraahiin badan. Marka haadaa lafdiga mufrad baha ka noqotee macnaha muxuu ka yahay? Jamac. Macnaha jamaca ah ayaa la milicsaday basaa'iru kolkii la jamciyey. Allah waxau yihi: haadaa qur'aankani basaa'iru waa xujooyin cadcad oo wax lagu arkayo oo linnaasi dadka u sugnaaday caam ahaan, wahudan iyo hanuun weeyiyo waraxmatu naxariis, hanuunka iyo naxariista oo liqowmin qolo u sugnaaday, qoladaasoo yuuqinuun yaqiininayo qur-aanka rumaynaya. Waxa weeyi hidaayada iyo xujada caamka ah caam baa laga dhigay, hanuunka iyo naxariistiina khaas. Oo haadaa basaa'iru linnaasi waa caam, dee xaqa dadkii oo dhamme way arkayaan, iyagaa iska indhatiraya soo maaha. Wahudan waraxmatun liqowmin yuuqinuun waa khaas, waayo dee mu'miniintuunbaa hanuunay oo yaqiinsaday soo maaha. Marka hidaayadii iyo raxmaddiina khaas baa laga dhigay liqowmin yuuqinuun. Xujadii iyo daliilkii caddaayee dadkoo dhan u muuqdayna caam baa laga dhigay linnaas oo ma kala socno, kulligood waa u caddahay. Allah waxau yihi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, bal kaba soo guurtaasi ah xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanaha kuwii kasbadee sameeyey, ma waxay moodeen oy u maleeyeen an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina sidii kuwii oo kale aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati camalada wanaagsan, sawaa'an xaal ay isku mid tahay maxyaahum noloshooda kuwan gaalada ah ay adduunka ku nool yihiin iyo wa mamaatuhum dhimashadooduba ay isku mid tahay, oo siday adduunyada ugu barwaaqaysnaayeen uun aakhirana ay ugu barwaaqoobayaan, ma sidaasay moodayaan xaalkoodu inuu u siman yahay oo muuminiinta oo kale ay u noqonayaan aakhiro? Allah waxau idhi: saa'a waxa xumaaday maa yaxkumuun, ay xukmuhum xukumkooda alla ilaaha xumaaday. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa marnaba inaanay sinnayn dadka xumafalayaashee mujrimiinta ah iyo mu'miniinta saalixiintii, marnaba ma sinnee waa kala soocan yihiin. Haddii dimuqraadiyadda gaalada iyo reer galbeedku ay leeyihiin dadku waa wada siman yihiin, Ilaahay addoommada abuuray wuxuu yidhi ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Muumin iyo gaal ma sinna, meel la wada geli maayaan. Macnaha inaanay sinnayna waxaynu ku soo sharaxnay aayaddii suuratu Sajda: afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuuna.
Halkaasaad ugu noqon. Waxa aayaddani waxyaabahay ku soo degtayna sababkeeda ka mid ah, sida Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, gaaladiibaa waxay yidhaahdeen: lain bucithnaa lanuctaa mithla maa tuctawna min alkhayr. Waxay yidhahdeen horta bacsi ma jiro, waaba beeniyeen, laakiin kaba soo qaado xataa haddii nala soo bixiyo, waxa uun aakhirana nalagu siin barwaaqadii iyo adduunyadii aanu adduunkaba ku haysanoo kala uun. Waa sida aayaddii inagu soo martay Fusilat, inuu gaalkii odhanayo aakhiri ma jirtee, laakiin bal kaba soo qaaday haddii xataa ay jirto, walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Haddiiba Ilaahay xaggiisa la ii celiyo bacsi jiro, alla agtiisa waxaan ka helayaa untii wanaagga badnayd oo jannada ah. Marka caqli xumadooda waxay isaga qiyaas qaateen adduunyo iyo aakhiro, oo waxay ku tiraabeen oo yidhaahdeen kol haddaanu adduunyada ku barwaaqaysannahay, aakhiradaad sheegaysaan mu'miniintii ay haddiiba ay jirto iyadana waanu ku barwaaqoobanaa uun. Waase lagu beeniyey oo Ilaahay baa yidhi ma sinna mu'min iyo gaal, isku midna noqon maayaan. Allah waxau yihi wa khalaqa allaahu, Ilaahay waa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalkaba bilxaqi, xaq ayuu ku abuuray. Maxaa uu xaqa ugu abuuray? Walitujzaa. Waxaa fiican laba macnaa halkan ku jira bilxaqi. Haddii ba'da sababiye laga dhigo oo wakhalaqa allaahu, Ilaahay waa abuuray asamaawaati cirarkii buu abuuray iyo walarda dhulalkii oo bilxaqi bisababi alxaqi, xaqa sababtiisuu ku abuuro, ay liajli alxaqi, xaq dartii buu u khalqo u abuuray, oo ba'da laga dhiga sabab iyo sidii macnaha laamta oo kale. Walitujzaa waxaa lagu cadfayaa uun sababta iyo cillada hore, oo macnuhu wuxuu noqonayaa cirkiyo dhulkaba Alla wuxuu abuuray bilxaqi bisababi alxaq, xaq dartii buu cir iyo dhulba u abuuray, iyo walitujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin. Marka maxay noqonaysaa? Cadfu cilatin calaa cilla, waxba la soo qadari maayo, ileen ba'dii baad sababiye ka dhigtay sidii laamta cillada. Marka waxay noqonuun cir iyo dhulba wuxuu ku abuuray xaq dartii iyo naf walba in la abaalmariyo. Markaa taqdiir looma baahna. Laakiin haddii ba'da musaaxabo laga dhigo oo wakhalaqa allaahu, Ilaahay waa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalkiibuu abuuray bilxaqi mutalabisan bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahay Rabbi, amaba bilxaqi khalaqada un lagu tacalluqiyo on sababiye laga dhigin oo la yidhaahdo wakhalaqa allaahu, Ilaahay waa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalkaba bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Kolka sidaa laga macneeyo een sababiye laga dhigin, walitujzaada waxa lagu cadfi cillo la soo qadarayo si ay u noqoto cadfu cilatin calaa cilla, waana sida Jalaaleynku marayo. Oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wuxuu Ilaahay cirarkiiyo dhulalkaba ku abuuray xaq liyadulla calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, si uu abuuristaa cirarkiiyo dhulalka dadka ugu tusiyo waaxidnimadiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa, iyo walitujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin, naf walba loo abaalmariyo oo bimaa bisababi maa shay sababkii loogu abaalmariyo kaasoo kasabad ay shaqaysatay hiya naftaasi, walxaalna loo abaalmariyo hum nafahaasi laa yudlamuun aan la dulmiyeyn, oo xasanaad ay sameeyeenna aan laga nuqsaaminayn, sayi-aad aanay samaynna aan loo xambaarinayn, balse wixii ay galabsadeen oo keliya uun laga goynayo. Oo nafsadu waa mufrad, maxaa loo odhan waaye wahiya laa tudlam? Wa hum damiiru jamac baa loo celiyey. Damiiru jamacu wuxuu noqonayaa nufuusta laga fahmayo cumuumka kullu nafsin, ilan kullu nafsigaa bimacna nufuus ah. Naf walba marka la yidhaha waxay ka dhigan tahay kullu nufuus. Marka nufuusta kullu nafsinta laga fahmay ayaa wahum ay u noqonaysaa, oo markaa waxa naf walba waxay galabsatay lagu abaalmarinayaa, walxaal hum nafahaasi laa yudlamuun aan la dulmiyey ayaa lagu abaalmarinayaa. Marka iminka tarkiibkaa dambaynu maray, waana sida Jalaaludiin Almaxallina uu Jalaaleynka ku maraye eh, waxaynu walitujzaa ku cadfaynaa cillo muqadar ah oo liyadulla calaa qudratihi waxdaaniyatihi walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alcafwu waltajaawuzu can aldaalimi ida lam yudhir alfasaada fi lardi wayactadi calaa xuduudi illahi khuluqun faadilun amara allahu bih.
In layska cafiyo oo daalimka layska dhaafo kolkaanu arlada fasaad iyo foolxumo ka muujin, xuduudda allana aanu ku xadgudbin, laakiin adiga uunuu kugu xadgudbo ood iska dhaafto, dhaafitaankaasi waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay addoommadiisa muuminiinta uu amray. Amara Allahu bihi lmu'miniina in galaba calaa dannihim alcaaqibatu alxasana. Waa dhaqan wanaagsan oo Ilaahay mu'miniinta uu amray haddii malahooda uu ku xoog roonaaduu ka qaalib noqdo in cidhib wanaagsani ka dambayn doonto cafiska iyo dhaafitaanka. Laakiin hadduu qooq iyo kibir ka qaadayo, abaalkiisaa la marin oo loo dhaafi maayo. Wujuubu itibaaci sharci waalbucdi can itibaaci ahwaa'i albashar. Waxaa fawaa'idka ka mida waajibnimada sharciga in la raaco lagana fogaado hawada iyo rabitaanka dadka. Had iyo jeer sharciga in loo hoggaansamo iyo rabitaanka basharka in la raaco meel kuma kulmaane, mid uunbaad u go'aysaa. Markaa ridaha iyo sharciga Rabbi u go'. Kamaa laa yastawi almu'minuuna waalkaafiruuna fi sifaat falaa yastawuuna fi ljazaa. Sida gaalada iyo mu'miniintu tilmaamaha iyo camalka aanay uga sinnayn ayaa abaalmarinta iyo jazaagana aanay uga sinnaynoo qolo walba dee waxay mudan yihiin loo marinayaa. Khalaqa Allahu samaawaati wifqa xikmatin baaligatin yajhaluha almaadiyuuna almulxiduun. Ilaahay cirarkiiyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyn wuxuu ku abuuray xikmad xeel dheer oo aanay garanayn kuwa maadiyiintaee mulxidiinta ee Alle iyo rasuulkiisaba ka gaaloobay ee aan garanayn xaqa iyo towxiidka. Allah waxau ihi subxaanah: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin. Afara'ayta, bal iiga warra Nebi Maxamedow, man axadka ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisii uu caabudayay hawaahu hawadiis iyo rabitaankiisa uu jecel yahay, bal ninka ilaah ka dhigtay kaa iiga waran, oo wa adallahu Allaahu Ilaahayna uu halleeyey calaa cilmin xaaluu Ilaahay ogaal ku dul sugan yaho uu og yahay habowgaa iyo hallowgaa inuu mutaystay, oo laga xaaleeyo lafduljalaalaha Allaahu, macnuhuna uu yahay iyadoo Ilaahay og yahay inuu baadidaa mutaystay oo uu istaahilo. Ama laga xaaleeyo calaa cilmin mafcuulka wa adallahu, kolkaana macnuhuu noqdo oo wa adallahu Allaahu Ilaahay uu lumiyey kaa hawadiisa raacay calaa cilmin xaala kownihi calaa cilm, xaal uu cilmi iyo ogaal ku dul sugan yahay kaa Ilaahay uu halleeyey, oo jaahilnima kumay xambaarine si badheedha uga baydhay xaqa. Oo wakhatama uu daboolay Rabbi calaa samcihi maqalkiisa uu daboolay iyo wa qalbihi qalbigiisaba uu daboolay. Oo wajacala uu yeelay Rabbi calaa basarihi araggiisa korkiisana uu yeelay ghishaawatan dabool u yeelay. Bal waxaad ka warantaa Nebi Muxamedow ka macbuudkuu caabudaya hawadiisa ka dhigtay. Seenu hore u soo tilmaannay, xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo diintiisu waa hadba naftiisu halkay u hoggaamiso ee diin iyo sharci ma aha. Markaa kaasi Ilaahay caabudi maayee waa hawa caabud. Marka Allah waxau yidhi bal kaa ka waran Ilaahayna uu halleeyey maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba laga dhababo laga daboolay oo khayr iyo wanaagan u gelay. Waxaa loo soo qadarayaa sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, ayahtadii haadaa, kaasi ma hanuunaya? Waa maya. Oo faman yahdiihi, yaa hanuunin kara kaa, min bacdi illaah, ay min bacdi idlaali illaahi iyaah, Ilaahay kolkuu halleeyey dabadii yaa hanuunin kara? Laa axad. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo wax qaadanayn? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii bacdiga beeniyey, maa hiya ay mal xayaatu nololiba ma aha ilaa xayaatunaa nolosheedii mooyaane addunyaa ee liidatay ama dhoweyd. Namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa. Muraadkoodu ma aha inay nolosha dambe aaminsan yihiin ee waxay uga jeedaan yamuutu bacdunaa wa yaxyaa bacdunaa, badhna wuu dhalanayaa badhna wuu dhimanayaa, sidaasay u jeedaan. Ee ma aha inay leeyihiin markaanu dhimanno kadib baanu soo noolaan, waayo bacdigaba waa beeniyeen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, namuutu wa naxyaa waxay ka dhigan tahay naxyaa wa namuutu, waayo naxwada sidaad ku dhigateen wowdu tartiib ma faa'iidaysa, waa mutlaquljamci, xukunkuunbay ku kulmeen, kala horrayn ma keento.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii bacdiga beeniye, maa hiya ay malxayaatu, nololiba may ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayadan mooyaane addunyaa ee liidata, nolol kaloo ka dambaysaaba ma jirto. Namuutu waa dhimananaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa, badhkaya wuu dhalanayaa, badhna wuu dhimanayaa. Wamaa yuhlikunaa namana halaagayo ila addahru, ay ilaa muruuru dahri, zamanka iyo wakhtiga maridda uuna soo marayo mooyaane wax kalena nama halaagayo. Wamaa lahum ugumana sugna bidaalika ay bidaalika almaquuli, odhaahdaa ay yidhaahdeen uguma sugna, min cilmin ay cilmun, wax ogaali uguma sugna. In hum ay maahum mabay ahaanin iyagu ilaa yadunnuun, kuwa iska malaynayo mala awaal ku hadlaya mooyaane, kuwa aqooniyo cilmi ule ma aha waxay ku hadlayaan. Ilaahay waxau yihi waidaa tutlaa, kolka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkayaga kolka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwo cadcad, maa kaana mabay ahaanin xujatahum, gartood iyo xujadoodu mabay ahaanin. Oo ma xujay leeyihiin mise gar bay leeyihiin? Waa maya. Oo maxaa xujo loogu magacaabay? Waxaa looga cabiray calaa xasabi zacmih, siday iyagu isu haystaan, waa min baabi tanazul, siday iyagu moodayaan, laakiin haba yaraatee xujo iyo gar midna ma aha. Allah waxau yihi waidaa tutlaa, korka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad oon caad saarayn, maa kaana maba ahaanayso xujatahum, xujadooda iyo gartoodu maba ahaanayso ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wax kalaba ma ahaanayso, iituu noola kaalaya inay yidhaahdaan mooyaane, biaabaa'inaa aabbayaashaya noola kaalaya, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiin, kuwa run sheegaya. Oo ya baa la keenayaa marka waxa weeyaan aan la xidhiidhine la kala jaro iituu, laakiin kolka la waslinayo la xidhiidhinayo hamse reeban baa la akhriyaya, ilaa an qaalu'tu, laakiin marka cinda alfasli waa iitu. Marka xujadoodu noqon mayso ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wax kale noqon mayso, iituu bal noola kaalay oo noo keena, biaabaa'inaa aabbayaasheedii hore u dhintay, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina, kuwa run sheegaya. Caqli xumadooda kolka lagu akhriyo aayaadkii oo bacsiga bayaaminaya, waxay marmarsiye iyo xujo ka dhiganayaan haddii bacsi iyo nolol dambe jirto, aabbayaashayadii hore soo nooleeyo hortayada keena, ha ka markhaati kacaan bacsi iyo nololi inay jirte. Oo ma adduun baa dib loogu soo noqonaya? Ma waxa lagu yidhi adduunyaa loo soo celinaya? Adduunyo looma soo noqonaye, waa aakhiro ta laysku soo celinaya noloshu ay ku dambaysaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Allahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynaya, humma yumiitukum dabeed idin dilaya, humma yajmacukum dabeed idiin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ay ilaa xisaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame xisaabteeda Allah idiin soo kulminaya. Amaba ilaada bimacnaa fiiba ka dhigo, waxa weeyaan ilaa yowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeeda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin soo kulminaya. Laa rayba, wax shakiina kuma sugna, fiihi maalinta qiyaamada dhexdeeda dhicitaankeeda shaki kuma sugna, ee inay dhacaysaa waa dhab. Walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuuna, arrintaa garan maayaan oo waa moogan yihiin. Walilaah, Allah ayuunbay u sugnaadeen mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda iyo waalardi, dhulalka lahaanshahooduba. Wa yowma maalinta taquumu ay istaagaysa asaacatu, saacadda qiyaame maalinta ay dhacaysana, yowmaydin maalintaas ka beddel yowmka hore, yowmaydin maalintaas saacaddu ay dhacayso, hee yakhsaru way khasaarayaan maalintaa. Markaa yoomka darafka ah maxaa uu ku tacalluqayaa oo daraf uu yahay? Yakhsaruda, ilayn maalintaa dhexdeeda khasaaruhu dhacaya. Marka wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacadda qiyaame ay istaagayso, ka bedelo yowmaidin maalintaa qiyaamadu ay dhacayso, hee yakhsaru waa khasaarayaan almubtiluuna, kuwa baatilka samayn jiray, ahlu baatilku waa khasaarayaan. Oo miyaanay horeba u soo khasaarin? Ma aakhiray ku khasaareen? May, horeba adduunyadii bay ugu khasaareen, laakiin aakhiro qiyaamada waxaa looga jeedaa ay yadharu khusraanuhum, maalintaa khasaarahooda muuqanaya. Oo Jalaaludiin Almaxalli haddaad eegto wuxuu odhanayaa yakhsaru lmubtiluuna ay yadharu khusraanuhum. Marka wuxuu ka jawaabayaa khasaaruhu maanta ma dhicin, adduunyadu ka dhacay, Laakiin maanta wuu muuqday, yadharu sidaas wuu leeyahay. Wa taraa waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, kulla umma, ummad kastaad arkaysaa maalinta qiyaame, jaafiyatan xaal ay tahay mid jilba joogta, kuududo oo jilbaha u joogta. Qofku jilbaha marka uu ku joogee uu barida iyo xagga yani baridana kor u qaaday jilbahana ku taagan yahay, waa sidii qof dee inuu booduu ordo u diyaara. Marka macnaha cabsida iyo kurbada hayse darteed ayay jilba joogaanoo xataa ay fadhiisan kari waayeen. Marka wataraa waxaad arkaysaa kulla umma, ummad kastaba waxaad arkaysaa maalinta jaasiyatan xaal ay tahay mid jilba joogta, ama jaasiyatan xaal ay tahay mid kulansan oo la soo kulmiyey. Kullu ummatin, ummad walba, tudcaa waxaa loogu yeedhayaa maalinta ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii diiwaankii camalkeeda lagu qoray ayaa loogu yeedhayaa. Asxaabulkhayrkii diiwaankii khayrkooda loogu dhawaaqi, asxaabu sharkiina diiwaankii sharkooda lagu qoray. Haddaba ma diiwaanba ummadda ka dhexeeya? Maxaa kulla umma loo yidhi? May, qof walba diiwaan gaaruu leeyahay, laakiin maadaama umamkii oo dhan nin walba kitaabkiisii loogu yeedhayo, ka'annamaa kullu umma in loo yeedhay. Marka kulli waxaa looga cabiray kitaab ka dhaxeeyo kulligood loogu wada yeedhaya maahee, nin walba kitaabkiisu waa u gaare. Kol haddii fardi walba loo yeedhayo, kulligoodna waa loo yeedhay, saasaa looga cabiray kulla umma. Kitaabkanna waa diiwaanulcamal, waa kitaabkii camalkooda lagu qoray. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wa yuqaalu lahum, waxaana lagu odhanayaa alyowma maantadan la joogo, tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa maa ay jazaaa maa shay abaalkiibaa laydinku abaalmarinayaa, shaygaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya adduunka kolkaa joogteen. Haadaa kani baa lagu odhanayaa kitaabunaa waa kitaabkayagii, yantiqu xaal uu ku hadlayo kitaabkani oo ku dhawaaqayo calaykum korkiinna uu ku dhawaaqayo uu ku hadlayo bilxaqi xaqi uu ku hadlayo, wixii aad samayseen uu ku sugan yaho uu caddaynayo. Innaa anaguba alla wuhi kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu kuwa qora maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waasaynu hore u soo tilmaanno, Ilaahay addoommadiisa malaa'igta waxay qabanayaan u igmaday ayuu naftiisa u nisbeeyaa. Oo kolka Rabbi leeyahay waxaanu qorannay waxaad qabanayseen, cidda qoraysay waa malaa'igtii xafadada ee katabada ee loo xil saaray. Laakiin kol hadday malaa'igtu ku qorayaan amar Alleh oo addoommo Ilaahay soo diray ay yihiin, ka'annamaa inuu Ilaahay qorayo, waayo isagaa amray. Marka cidda qoraysa waa malaa'igta, Ilaahayna waa ka amray ee malaa'igta dadka u soo diray. Kitaabka camalka kol waxaa loo nisbeeyey dadka iyo ummadoo ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii. Kolna Ilaahay isagaa isu tiiriyo haadaa kitaabunaa, kitaabkayagii. Waxaa ummadda loogu nisbeeyey waayo camalkoodii baa ku sugan. Waxa Ilaahay naftiisa ugu nisbeeyey waayo isagaa abuuray oo amray kitaabka iyo malaa'igtaba diray. Sidaasaa labada nisbe ay kala yihiin. Haddaba natiijada ka soo baxday kolkii nin walba kitaabkiisa farta laga saaray, dee waa naar iyo janna uun, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa kuwan markaa kala baxoodii. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyo wa camiluu saalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, fayudkhiluhum waxa uu gelinayaa rabbuhum Rabbigood waxa uu gelinayaa fii raxmatih, naxariistiisa dhexdeeda ayuu gelinayaa, oo raxmadda caynteedii lagu magacaabay jannada. Amaba sida culimmada qaarkood ka cabiraan fii maxalli raxmatihi, raxmaddu waa aahaartii iyo raadkii ka dhalanaysay, laakiin maxalkeedu waa jannada, oo raadka raxmadu jannadu ka muuqdaa. Kolkaa waxaa la yidhaha waa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli. Waxaa la cabiray shaygii meesha dhexdeeda dhacayo aahaartii iyo raadkii raxmadda ah, waxaana loo jeedaa maxalka laftiisii raxmaddu ay taallo jannada ah. Markaa fa yudkhiluhum waxa uu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatih, ay fii maxalli raxmatih, naxariistiisa meesheedii oo jannadii loogu talagalay ah ayaa uu gelinayaa. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo inuu Rabbi raxmaddiisa gelinaya yihi, huwa arrinkaasi alfawzu waa liibaantii almubiinu ee caddayd ee aan shakiga lahayn. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahu, iyaga waxaa lagu odhanayaa afalam takun, oo miyaanay ahaanin aayaatii, aayaadkaygu miyaanay ahaanin tutlaa kuwa lagu akhrinayo calaykum korkiinna kuwa lagu akhrin jiray Aayaadkaygu miyaanay ahayn oo fastakbartum, dabeed aydaan ka kibrin? Maye, waad ahaydeen. Halkan oo kale culimmada luqadu waxay yidhaahdaan jumlada fastakbartum waxaa lagu cadfayaa, fa'du waa caatife eh, jumlo muhbat ah oo laga fahmayo jumladan madkuurka ah, oo waxaa la yidhi afalam, istifhaamta waxaa ku jira waxa la yidhaha shibhu nafyi, lamna waaba nafyi cad oo sariixa. Qaacidana waxa ah wa nafyu nafyi ihbaatu, wax la diiday haddii la diido waa sugid. Kolkaa macnahiyo ma'aalka nafyigani wuxuu ahaa afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, oo miyaanay ahaan jirin aayaadkaygu kuwa laydinku dul akhriyo? Macnaheedu waxa weeye kaanat aayaatii tutlaa calaykum, isbaatkaasaa ka soo baxaya. Aayaadkaygu waxay ahaayeen kuwa laydinku dul akhriyo, dabadeed fastakbartum, dee waa ka kibirteenoo waa iska weynayseen. Wa kuntum, waxaanad ahaan jirteen qowmaa qolo kuwaasoo mujrimiin, xumafalayaalo oo dembiilayaal ah. Waidaa qiila, kolka laydinku yidhaahdo ina wacda Allah, Ilaahay ballanqaadka uu bacsiga ballanqaaday, xaqun, xaq weeyi, wasaacatu, saacadda qiyaamana, laa rayba, wax shakii, fiihaa, dhexdeeda kuma sugna, kolka laydinku yidhaahdana qultum, waxaa odhan jirteen maa nadri, annaku garan mayno, ma saacatu, saacadda qiyaame maxay tahay annaku garan mayno. In nadunnu, ay maa nadunnu, annaku uba malayn mayno saacaddan qiyaame dhiciddeeda, ilaa dannan, ay ilaa dannan daciifan, mala daciifoo taag daran mooye wax kalaba u malayn mayno inay qiyaamo dhacayso. Wamaa naxnu, annaku manaanaan ahaanin, bimustayqiniin, kuwa yaqiinsanoo huba inay qiyaamo dhacayso ma nihin annaku kuwa yaqiinsan. Sidaasaad odhan jirteen. Kol haddaad sidaa ku tiraabi jirteen, dee abaalkiinu waa kaasi, xajista weeyaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah itibaacu alhawaa yuhliku saaxibahu wayaxjubu canhu asbaaba tawfiiq. Hawa raacnimadu qofka saaxiibkiisa hawadu waa halaagtaa, asbaabtii waafajinta wanaaggana way ka xijaabaysaa oo waa ka teedaysaa. Wa sumiya alhawaa hawan liannahu yahwi bisaaxibihi fi nnaar. Hawadana hawaba waxaa loo yidhi waayo saaxiibkeeda iyo hawadu kula hoobataa dee naarta haawiye, walciyaadu billaah. Hawlu yowmi alqiyaama, hawlu yowmi alqiyaamati, waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid ah hawsha iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaamo dhacaya. Aldannu laa yugnii min alxaqi shaya, khaasatan fi majaali alictiqaad. Malaha iyo mala awaalku xaqa xaggiisa waxba kama taro, gaar ahaan xagga caqiidada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.